Banaanbax iyo ha dambeeyaana, xeyndaabkan yaro airportka agtiisa ma ka guuri karaan ee ma degi karaan magaalada bartamaheeda? Ayagu meeshaa yaree dowladda ku ilaaliso ee airportka iyo Hotel Jazeera u dhexaysa antay ka guuraan ma degi karaan? Towfiiq iyo Jungal iyo Kaaraan iyo horta ma degi karaan nimanka mas-uuliyiinta oo Xamar annagaa le waana la isku dilaa hadda jooga Xamar maaha Hotel Jazeera airportka inta ka dhex leh? Waa maya, kama guuri karaan. Meeshaa yaree nabadgelyada airportka laga ilaaliyo, ayagana lagu ilaaliyo, ayay iyaguna isku ilaaliyaan. Marka nimaan asagu tegi karin gurigii milkiyahana u lahaa oo Xamar ku yiil ayaa wuxuu ku leeyahay banaanbax nabadeed ha layskugu yimaado, hala gubo laamiyada, hala ciidamada qaranka hala weeraro. Waa final stage. Qofku marka uu kansara kugu dhaco la yidhaahdo, rajana ma lihid. Marka dhakhaatiirta ay ku wargeliyaan in keliyihii soo dhinteen, baarkii dhintay, wixii dhinteen, dee hadduu muslim yahana waxaa uga siyaada iibaan oo awalba inuu dhimo lahaa waa ogaa. Hadduu qolo kale yahana dee welwalaa uga siyaada. Marka nimankii odayaasha ahaa marka kansar siyaasadeeda ku dhacay. Siyaasadda xaggaa loo waday, xaggaa loo waday. 8 February baa dadka lagu ballamiyey. 8 February waxba isma bedelin, waayo ayagu xataa way ogaayeen inaan waxba isbedelin Ilaahay amarkiisa, laakiin ummadda masaakiinta ayaa lagu howlgelinaya. 8 February waxaa ka horreeyay 10 September 2016 ay ku ekeed dowladda Xasan Sheekh mandatekeedu. Maxaa dhacay? Waxba isma bedelin, waxna isma bedeli karin. 8 February yaa lagu kala wareegay xukunka. Marka qof asagii wixii uu ka soo shaqeeyey iyo halkuu shala joogay antiis ilaawsiiye raba inuu wax kale dadka ka gada, dee adeer, dadkaana 16 kadib ma dhalan inta shaqaysaa. Arrimaha abaabulka oo ku saabsan jamcaha iyo waxay la mid yihiin oo la leeyahay dhallinyarada soo baxdo. Xalay nimo badana arkayay oo odayaala oo Facebook Live soo galay oo dhahaya waynoo tiyaatarka baalkii Daljirka Dahso. Aan wax yar dib idin xusuusiyo nimankaas iyo taariikhda in yar. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisay u badnaayeen tiimka xalay hadlaayay oo wasiiradiisii arrimaha gudaha ugu dambeeyey iyo ayaa ugu badnaay xalay ragga hadlayo dhahaya qofna yay ka herina guryaha laga soo baxo. Hadda ka hor ay sidaas sameeyeen 2005-tii markii Itoobiyaanku waddanka soo galay ayay waxay abaabuleen. Inta badan nimankaas waxay ahaayeen niman macallimiina, iskoollo iyo jaamacad macallimiin ka ah. Ardadii ay waxu dhigayeen ama ay maamulayeen waxay ku abaabuleen inay inta baawur u keenaan oo ku raraan ay Iidaale meel la geeyaa kusoo daadshaan halka Baydhabo korkeeda, ayagoo Xamar jooga inta baawur saareen ilmihii yararka ay waxu dhigayeen. Ilmihii Soomaaliyeed waa la ogyahay oo iskoolladii ayagu ay maamulayeen dhiganayeen 70% Itoobiyaanka ee cagta mariyay. Ilaan waa canugan weligii qora arag, qora qaadin, loo sheegay jihaadaad gelaysa. Waxba kama duwana. Marka waa isla raggii oo berigaas ku caanamaalay dadka ay noocaas ula dhaqmeen madax ku noqday, haddana mar kale u arka madaxtinimada inay uga xiran tahay in weli waa iskoolladii ay lahaayeen iyo jaamacaadka ay lahaayeen. Ogow, waa inaa xusuusnaataa maxaa maalin jimcaha looga dhigay mudaaharaadka. Wax kale ma aha, iskoolladii ayagu ay lahaayeen iyo jaamacaadka ayagu ay lahaayeen ardadii dhiganaysa unbay ku abaabuleen inay jimcaha soo baxaan. Isla markaasna waxaa loo abaabulay dad kaloo ardadaasi ay carruurtaas laaya si la yidhahdo dowladdaa ka mas-uula. Nin asagii dowladda ilaalinayso ee xeendaabkii dowladda ku jira ee askartii dowladdu ilaalinayso ee meeshii ugu ammaanka rooneed naf ka dayay inuu ku noolaado, caruurtiisa iyo haweenkii uu qabana dibadda hal qofoo ka mid uusan dalka ka joogin, inuu sidii shalay Iidaalo kale idinku abaabulo ee yidhahdo soo baxa dhallinyaro laysku yimaado.
Ee hadhowti kaliya waxa uu ka rabaa tahay inuu Facebook soo gala, la yidhaahdo qodobka 20aada la jabshay, dad banaanbaxa ayaa la dilay. Yani siyaasadda dhan uu dan leeyahay oo inuu ka faa'iiday rabay taasta. Weligiin ma aragteen intaasoo qaraxa dhacda, intaasoo dadaa maalin walba la dilaa, iyagoo ka banaanbaxayo dhahay looma adkaysan karo in shacabka saan loo laayo, looma adkaysan karo, iyagoo dhahaya ma aragtay? Maya, kama xumaadaan dadka la laynaayo, qaraxyada lagu laynaayo kama xumaadaan. Maalintii saddex jeer bay shir jaraa'id qabtaa nimankaas edhey waaya ayay waxay A4 magaalada yiilay intay qoraan ay sii daayaan oo yidhaahdaan saaca afartii saacba ay update ka dhigaan siyaasadoodu meesha ay marayso. Waxaa ka mid ah hadalladooda Gedo iishuugeeda iyo ciidamadii qaranka lagu daldalayaa Gedo. Ma aragteen weli ayagoo dhahaya Bu'aale waxaa haysta Shabaab iyo niman Afghanistan ka yimid iyo Asia, war Bo'aalaha laga hadlo sida loo xoray lahaa iyagoo laga hadlaya ma aragteen? Gedo unbay ka hadlaan. Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Khayre, nina wuxuu ka soo jeedaa Ceeldheer, nina wuxuu ka soo jeedaa Ceelbuur. Waxayna qabteen mas-uuliyadda ugu sarraysa ee qaran laga qabtay qabteen. Weligood ayagoo intay qaranka joogeen ka hadlaaya ma aragteen oo dhahaya waa in laga xoreeyo dadka nimanka haysta tuulooyinka ayagoo ka yimaadeen ama degmooyinka ka yimaadeen, ayagoo weligood ka hadlaaya intay ama qaranka joogeen ama bannaanka joogeen oo dhahaya cadowgaa haysta dhulkii aan ka nimid iyo dadka aan ka nimid? Maadnaan arag, mana arkaysaan haddana.